الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu taxriimi ibtidaa'i lkaafiri, gaal in salaam lagu bilaabo xaaraannimadeeda, bisalaami salaamta lagu bilaabo, wa kayfiyati raddi calayhim, gaalada hadday ku salaamaan seed uga radinaysaa, waistixbaabi salaami, salaamta sunanimadeeda, calaa ahli majlisin, dad meel wada fadhiya haddaad u imaato, fiihi muslimuuna wa kufaar, gaalo iyo muslimiin meel isla wada fadhiya haddaad u timaadana waa salaami, ahli muslimiinta unbaad qalibaysaa, kuwaasaa xaqa la siinaya, markaasaa iska salaamaysaa. Laakiin gaal lagu bilaabi maayo, salaam lagu bilaabi maayo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaal: laa tabda'u lyahuuda, gaalada yahuudda la yidhaha ku bilaabina, wala nasaara, nasaartana ha ku bilaabina, bisalaami. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum midkood, fii dariiqin, waddo hadduu inkaga hor yimaadana, faldaruuhu, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, meesha ugu cariirsan wey. Gaal xurmo male dee. Haddii aad yani aad kulantaan salaam ku bilaabi mayso. Haddaad waddo isaga hor imaadaanna ha u banaynayna waddada ku ciriiri, darbiga ku dhejiyo, intaasaa dhib looga dhigay. Gaal xurmo male. Hadda asagi baad moodaaba in la heybinayo gaal caddaana meesha hadduu soo mar waa laga kala leexanaya. Qofkii la socdana oo ama turjubaano ama la shaqeeyana wuxuu iska dhigayaa nin madaxweyne ah. Saasuu leey. Bal gaal goormuu xurmo yeeshay? Hala ihaanay, hal isku ogaayo. Waay diintu saa unbay nafaraysaa way. Gaal xurmo male. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallama calaykum, hadday salaamaan ahlulkitaabi, kuwa ahlu kitaabka hadday idin salaamaan, faquluu dhaha wacalaykum, sidaa ugu gaabiyo. Haddayba idin salaam, gaal hadduu ku salaamo, wacalaykum iska dha adu. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeelay waxbay qarinayaanoo waxay yidhaahdaan assalaamu calaykum, sidaa lagu maqlay assalaamu calaykum, malakumow dushiina ahaado, saasay yidhahdaan. Way habaaraan dad soo maa, sida nabigaba ay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalam. Marka wacalaykum baa laleeyahay. Oo maalin nabigu meel fadhiya intuu u yimaado, yani assalaamu calaykum buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi wacalaykum. Caaisha marka maqlaysay waxay u malaynaysay nabigu inuusan fahmin lafdiga uu ninkaan yidhi. Markaasay tidhi: wacalayka saamu walacnatullahi bay, mawt korkaaga Allaha yeelo iyo lacnada Ilaahay. Markaasuu yidhi: tartiib yaa Caaisha, maxaa kugu dha? Soo maada maqlaynin bay rasuulka Ilah wuxuu yidhi assalaamu calaykum yidhi, soomaad maqlay, wuu ku habaareen oo adu waxaan yidhi soomaad maqlaynin buu yidhi. Wacalaykum baan idhi, aniga waa lay ajiibaya, iyagana waxba laga aqbali maayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee tartiib buu ku yidhi, tartiib. Ay marxaban. Marka saasaa loogu jawaabayaayo, waayo wacalaykum baa laleeyahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Usaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam mara, wuu soo maray, calaa majlisin, majlis buu nabigu soo maray, fiihi majliskaa fiigiisa akhlaaqun, dad isku jiro oo min almuslimiina iyo walmushrikiina ku sugnaa. Akhlaaq yani wax isku dhahan isdhex galay oo muslimiin iyo mushrikiin ah. Mushrikiinta maxay ahaayeen? Cabadat alawthaan, kuwa asnaamta caabudo, iyo walyahuudi, kuwa yahuudda ehlu kitaabka ah yaa isku dhex jira. Gaalada oo labadaa qaybood iyo muslimiin baa meesha wada fadhiyay. Fasallama calayhim nabigu wuu annabiyu sala allahu alayhi wasalam wuu salaamay, asalaamu calaykum buu yidhi. Muslimiintaas markaa ula qasdaysaa. Muttafaqun calayh. Oo marka hadda kuwan yani kuwan yahuudda ah nabigu markay arkaan way salaami jireen. Majlis hadduu yimaadana inuu salaamo ayay jeclaan jireen. Maxaa yeelay ducada nabiga inay ku dhacdo, ducada nabiga hadday yani u salaamo nabigu nabadgelyo dushiina Allaha yeelo, waa raxmad waa laga aqbalaya, soo maaha? Taasay marka raadinayaan mogta ayagu, ama inay salaamayaan ama inuu salaamo ayay jeclaayeen. Marka naxariistaasay rabaan inay helaan, oo nabiga hadduu salaamo naxariis bay helayaan ducadaas. Marka way og yihiin inuu ducadiisu ay mustajaabo tahay, rasuulka Ilaahay uu yahay. Marka saasay ugu soo dhawaanayaan, waa kamana rumaynayaan. Baabu istixbaabi salaami, salaamta sunanimadeeda, idaa qaama min almajlis, ruuxu markuu majliska ka kaco, wafaaraqa julasaa'ahu, dadkii la fadhiyey, wafaaruqo ow jaliisahu, qofkii la fadhiyey.
Meesha haddaad ka tegayso waa salaami o markaa horood imaatay sidaad yani u salaamtay umbaad marka dambena u salaamaysaa markaad ka tegaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida intaha axadukum, axadkiin hadduu soo gaadho, ila lmajlisi, majliska, falyusallim, ha salaam, assalaamu calaykum ha yidhahdo. Fa idaa araada, hadduu doono, an yaquuma, inuu kaco, falyusallim, ha salaam. Haddana markuu tegayona assalaamu calaykum ha yidhahdo. Falaysat iluulaa, midda hore ma aysa ahna, biaxaqa, mid ka xaqnimo badan, min alaakhirati, midda dambe. Salaamta marka hore oo qofka u imaata aad salaamtay kama xaqnimo badno midda dambe ee qofka markaad ka tegaysa. Ee waa isku mid labadoodu. Markaad ka tegaysana qofka yani waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasan. Hadda gaaladii baa yani dhaqankeedii baa naga xoog batay oo salaamtii xataa waxay noqotay in gaalada la isku salaamo. Ya qof markuu kaa tegay muxuu ku leeyahay? Hadda ja buu ku leeyahay. Ja maxay tahay? Waaya wax ay tahay male, wax ajir aad ka helayso oo sunnadii nabiga aad heli kartaaye, maxaad ku falaysaa waxaas? Haddii uu gurigu yimaadana hoodi hoodi buu leey saxaafadii waa Sheekh Qawlihi lihi jiray oo aad yani dadka sunnada ugu dadaala ahaa. Wuxuu yidhi aniga mid kale aysi soo raacnay. Marka nin oday uu ahay, xaafad baan wada imaano, waxaan moodayay inuu salaami doono. Markaasuu markii guriga iritaan ka soo gelay inuu hoodi hoodi yiri baan yidhi assalaamu calaykum baan inuu yidhi. Waaya marka canugu uu dhalay baa carruurta xataa kolay arrintaasa lagu tarbiyeeye moogta. Ilmihii uu dhalay markii guriga uu soo gelay assalaamu calaykum, markuu ka soo tegayo aabba jaaw bay leeyihin, gacantii taageen. Marka assalaamu calaykum buu dhihi markasta asaga markii wuu baray markii dambe canugii oo mar aan markuu tegayo assalaamu calaykum buu leeyahay canug. Marka haddii waxaan aan ilmaha yani sunnada iyo dhaqanka haddaan dadka lagula aan lagu tarbiyeynin waa dhib un wey, dhinac kalea laga jiidanaya wey, dagaal baa lagula jira kale, sunno kalaa la baraya. Baabu listi'daani wa aadaabihi. Isti'daankii baa halkan laga gelayaa. Qoon markaad u timaado inaad isti'daan weydiisato ama aad guri soo gasho. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisaan oo watusallimuu calaa ahliha. Gurigaaga unbaa iska soo geli kartaa, laakiin guryaha kale bilaa idan inaad dalaq iska soo dhahda ma aha. Waa inaad salaamto guriga oo dadka joogo oo markaa haddana aad weliba idan weydiisato ma soo galaa aad tidhaahdo. Marka salaamtaas iyo yani ta'diinka yani istiidaankaasu waxay u sahlaysaa yani qofkii waa lagu idmayaa, soo gal baa lagu leeyahay, dadkiina way kaa diyaar garoobayaan. Maxaa yeele dad yani ajnabi ah gurigii ku jire, haddaad un guriga iska soo gasho dadkii oo kala daadsan baad kusoo dhexdhacaysaa, dhibkeeday leedahay. Marka haweenka ajnabiga ahaa ee aan maxaarimta ahayn baad kusoo dhexay, marka ha lagu diyaar garoobe waad salaamaysaa. Markii aan soo galaa aad tidhaahdo, markii soo gal lagu yidhahdana waa tartiib baa usoo gelaysa. Wa qaala tacaala: waidaa balaqa alatfaal, carruurtu hadday baaluqaan, atfaashi oo minkum, waidaa balaqa alatfaalu hadday gaadhaan oo minkum adinka idinka mid a alxuluma dheh, hadday buluuqi gaadhaan, waayahay marxaban, oo ilmuhu baaluqaan way, waana an yaxtamiluu dalika, markay yacni ku dhowaadaan weeye, waayahay oy baaluqayaan, falyasta'dinuuha, idan dalba, kama sta'dana aladiina min qablikum, siday u idin dalbaayeen, kama sta'dana aladiina min qablihim dheh, kuwii ka horreeyey oo min albaaliqiina alaxraar, ay ragga waaweynba siduu idaanka u dalbayey, carruurtiina markay iyaguna soo weynaadaan ay buluuqa soo baaluqaan idana soo weydiiye. Marxaban, saasaa la doonaya. Ilmaha xataa naftiisu markuu xoogaa gaadho waxaa rabaa tartiib guriga inuu usoo galo oo hadduuba yarkuusa inuu isiidaan weydiiyo inuu guriga un iska soo galo markasto lama rabo. Xataa ilmaha intiisa edabtaa la barayaa inuu yani tartiib guriga usoo galo. Qolkiisa unbuu tartiib u gelaya, laakiin qolka waalidka markuu soo gelayo waa inuu idan kusoo galo, soo gala u yidhahdo, maaha inuu suusi orday inuu iska soo galo. Hadduu weynaado way xoogaa la ekaado ilmuhu istiidaan baa laga baraya. وعن أبي موسى waxaa laga wariyay Alashcariy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alay waslam: alistiidaanu halaatun, istiidaanku waa saddex goor soo gala. Fain udina, haddii la idmo, laka adiga, fadkhul gal, wailaa haddii shib lagaa yidhahdo farjic, iska noqo. Waa lagu diidan yahay meesha, iska laabo. Marka haddii saddex goor lagu aad idan weydiisato lagu idmi waayo, iska laabo. Muttafaqun caleyh. Wa can Sahl waxaa laga wariyey bnu Sacdin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alistiidaanu, istiidaanka waa loo yeelay min ajli albasar, aragga, ishu inayna xaaraam ku dhicin oo yani cawro iyo meel xun ayna ku dhicin baa istiidaanka loo sameeyey. Marka guriga naftiisa hadduu albaabku furan yahay Markaad idanka dalbayso waxaa rabaa inaad dhinac u istaagto ood yani darbiga isku tiiriso. Ma aha inaad albaabkii gurigii isku hagaajiso oo dadka iska fiirsanayso, ma soo galaana waad leedahay. Maxaad de ishii waadba aragtaaye, muxuu kuu taraya marka istiidaanka ishaa loogu talagalay inay xumaanu ku dhicin. Muttafaqun caleyh. Wa can Ricbiyi bn Xiraash waxaa laga wariyey qaal xadahanaa rajulun baa noo sheekeeyo min Bani Caamir annahu asagu istaadana wuu idan dalbay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalama, walxaal huwa nabiguna fii beytin guri buu ku jiray. Gurigu nabigu dhex fadhiyey, markaasuu u yimidoo faqaala wuxuu yidhi aaliju aaliju, saasuu istiidaankii markaa ku sameeyey ninkii. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sal lla alay slam likhaadimihi, ninkii khaadimkiisa la joogo wuxuu ku yidhi ukhruj bax ilaa haadaa midkaa u baxoo facallimhu bar alistiidaana, sida istiidaanka loo sameeyo bar, ma yaqaanee. Faqul lahu waxaad u tidhahdaa, qul waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum aadkhulu. Saas wey istiidaanku, saa u sheeg. Aaliju inaad ka bilowdo maaha, horta hor salaam la imo, assalaamu calaykum markaad tidhaahdo aadkhulu dhe markaas. Marka khaadimkii buu nabigu faraya, ninka asaga la joogay faraya, wuxuu leey orod u sheeg. Fa samicahu rajulu, ninka xagga taagnaaba hadalka nabiga oo khaadimku uu sheegayay uu meeshaa ka maqlay. Faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum adkhulu, faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u idmay oo fadakhala. Oo marka wixii u sheeg lalahaabuu asagu maqlay soo maaha, wuuba sameeyey marka assalaamu calaykum adkhulu bu soo gal baa le. Rawaahu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka aadaabta loo salaamaya istiidaanka loo warsanayna waa sidaasoo noocaasaad ula imaanaysaa. Wa can Kildata waxaa laga wariyey Ibnu Xambal radia allahu canhu qaal ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalama fadakaltu caleyh, nabigaanu imid oo waan usoo galay, walam usallim mana aana salaamin, anoo nabiga salaamin baan usoo galay, isaga soo galay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam irjic noqo, faqul waxaa tidhahdaa assalaamu calaykum adkhul. Gurigii buuna soo galay markaa waa dhex taagay, orod laabuu yidhi nabigu, laabu banaanka u baxo, salaam intaad la timaado ma soo galaad. De sidii buu soo sameeyey. Oo qofku hadduu sunnada ka tago waad bari, waad bari. Orod noqo, isoo salaamtu kaa yeeli waata koley waxaad tidhahdaa bal sidaas yeelo markaad guriga soo gelayso, yani salaam iyo istiidaan la imow, intaad salaamto dadka haddana ma soo galaa dheh. Rawaahu Daawuud watirmidi. Baabu bayaani ana sunnata idaa qiila lilmustaadini mananta an yaquula inuu yidhahdo fulaan, fa yusamii nafsahu bima yucrafu bihi min ismin aw kunyatin wa karaahiyatu qowlihi ana wa naxwiha. Qofku markuu istiidaanka weydiiyo qofka albaabka soo garaacay, ma soo galaa buu leeyahay ama albaabkii buu garaacaya. Marka haddii la yidhahdo mananta kee tahay, an yaquula inuu yidhahdo fulaan, hebel weeye magaca lagu yaqaano, ama hebel hebel weeye. Fa yusamii nafsahu bimaa yucrafu bihi, waxa lagu garanayo oo min ismin magaciisa ah. Magacu hadduu mashhuur yahay waa hebel buu dhihi, haddaan hebel hebel lagu yaqaanana hebel hebel weye buu gar. Kunyo haddii loo yaqaano kunyadiisuu sheegaya, Abu fulaan weye ama Ummu fulaan weye, magaci waa inuu sheego. Haddii naanays lagu yaqaano naanaystiisa waa inuu sheego. Xataa haddii Sheekh hebel lagu yaqaano inuu Sheekh hebel weye yidhahdo, ya Sheekh Maxamed haddii loo yaqaano uu yidhahdo man anta, markii la yimi Maxamed, maxaa laga garanay Maxamed? Looma aqoonin Maxamed mawt, laakin waa Sheekh Maxamed hadduu yidhahdo waa la garanaya soo ma? Waay, yani wixii lagu yaqaanay waa inuu qofka sheego, way isku tacriifiyo si loo garta durbo. Waayahay, naanays hadduu lahaa naanaystiisuu sheegi oo si kaleba loo garanayo. Wa karaahiyatu qawlihi ana wa naxwiha, kee tahay markii la yidhaahdo ana, marxaban, waa karaaha. Hebel weeye ad ama hebel hebel weeye inaad tidhahdo saasaa sunaa ma weye, inaad ana weye aniga maxaa laga yaqaanaad ya marxaban. Xadiidkan aanu yani na tusinayo istiidaanka qofku inuu magaciisa sheegayo markii la weydiiyo magaciisa ku dhawaaqaya. Fiir, can Anas waxaa laga wariyay radi allahu canhu fi xadiidihi almashhuur fi lisraa, xadiidkii isrihii micraajka, qaala wuxuu yidhi qaala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam uma sacida bi Jibriil ila samaa, ay ila samaai dunya, samaa dunyadan ayuu ila koray buuri Jibriil. Oo isrihii markay soo sameeyeen oo beyt yani intii xaramka laga soo dheelmiyey nabigu masjidulxaraamka Baytulmaqdis la keenay ee halka ambiyada uu ku dejiyey, waa tii sallaan loo soo dejiyey soomaa jaranjaraa samada laga soo dejiyey, Jibriil garabka uu qabto markaasuu la koray ilaa samaai dunya. Markuu samaa dunyadii tagay fastaftaxa wuu garaacay, faqiila waxaa la man haada? Qaala wuxuu yidhi Jibriil. Magaciisii ku dhawaaq. Qiila waxaa waman macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu yidhi Muxamedun. Uma sacida ila samaai thaaniya wahaalisati waraabica wasaa'irihina, wayuqaalu fii baabi kulli samaain man haada, waxaa loo dhahayay kee tahay, wayuqaalu waxaa loo dhahayay fii baabi kulli samaain, sama la arkay albaabkeeda waa la taagay, man haada? Fayaqulu wuxuu lehy Jibriil, Jibriil baan ah.
Muttafaqun caleyh. Saasaa leeyahay. Marxaban. Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa leeyahy nin baa albaabka usoo garaacay, imaamkii cadaaladda badnaa Cumar bin Cabdilcasiis. Marka albaabkuu soo garaacay go go, markaasuu yidhi man waa kee? Markaasuu yidhi ana ana buu de sunadii buu ka tegey moogtahay, marka sunadii buu ka tegey. Markaasuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis laysa min ikhwaanina man ismuhu ana. Dadka walaalaheena eenu garanayna muslimiinta eenu naqaan nin magaciisa ana la yidhahdo ma garanayno, nin ana la yidhahdo kumaba jira buri kuwa walaalaheena malaaki dawarun maba jiraati ana, nin ana la yidhahdo magaciisa ma jiro. Marka muxuu u sheegayaa anadu inaysan yani ku filnayn, way karaaha tahay yuu nabigu yani Jaabir oga diiday anada uu ku inkiray. Wa can Abi Dar waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal kharajtu waan baxay leylatan habeen oo min alayaali ka mid ah, habeen baan soo baxay buu yidhi habeenaha ka mid ah. Fa idaa rasul lah sal lay slam yamshi waxdahu, nabigoo keligii socdaan arkay buu. Fajacaltu waxaan guda gelay amshi fii dili lqamari, nabigaan yani inaan raacana waan doonayaa, inaan durbo bud kusoo idhaahdo waan ka baqayaa, de waan ka cabsanaya. Habeen buu keligii iska socday, xoogaa dee nabiga haybadiisa yani arrin khaasa inuu u socdaa laga yaabaa. Marka fii dili lqamari bil bay ahayd oo cadday iska ahayd, markaasaan derbiyaha iyo geedaha hooskooda ayaan ku socdaa buu leeyahay. Faltafata wuu soo milicsado, fara'aani wuu arkay, faqaala wuxuu yidhi man haada? Faqultu waxaa yidhi Abu Dar, waa Abu Dar baan idhi ilxaq bina soo haleel nakeen buu markaa nabigu. Muttafaqun caleyh. Banaanka Madiine markaa u baxeen, meeshii shiilimadooda ahayd ee buurta Madiina markaa tageen. Wa can Ummi Haani'in waxaa laga war radi allahu canha qaalat waxay tihi ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa yaqtasilu wa Faadimatuna tasturuhu, faqaala wuxuu yidhi man haadihi, waa tumo? Faqultu waxaan idhi ana Ummu Haani, ana Ummu Haani. Marka anada keligeed inaad ku gaabsato lama doona, ana fulaan wey inaad tidhahdo ama fulaan binu fulaan wey inaad tidhahdo yaa la doonaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Jaabir waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu imid buu yidhi, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan kawiye oo garaacay. Faqala wuxuu yihi man daa, waa kee? Waa ninkii albaabka garaacaya waa kumo? Faqultu waxaan idhi buu yidhi ana. Faqaala wuxuu yihi nabigu ana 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 maxay tahay maanta? Kaanahu waaba isagoo kariha nabigu kacay, waa isagoo nacay nabigu kahooday wey. Marka ana ana. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi tashmiid ilcaadisi, qofka hindhisooday in loo duceeyo oo laga farxiyo yarxamuka laa la yidhaha sunanimadeeda, idaa xamidallah ilahay hadduu mahadiyo tacala koraaye, alxamdu lilah hadduu yidhahdo, wa karaahiyati tashmiitihi idaa lam yaxmid illaha tacala, hadduu iska hindhisoodo oo alxamdulilah uusan dhihin in yarxamuka laa la yidhaha waa karaaho, loo ducayn maayo. Wa bayaani aadaabi tashmiidi walcudaasi watasaa'ubi, hindhisada aadaab bay leedahay iyo tasmiidka yani oo lasu duceeyo yarxamuka laa la yidhahdo, tasaa'ubka markaad hamaas waaye hamaansada iyo waxaas ani aadaab bay leedahay in la celiyo xoogaa sunnada yani aadaabteeda wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal in allaha yuxibu alcudaas, hindhisada ilaahay wuu jecel yahay, raalli buu ka yahay, wayakrahu tasaa'uba, tasaa'ubkana ilahay wuu necel yahay. Yani tasaa'ubku yani waa shay makruuh oo atasaa'ubu min ashaydaan baa riwaayadka kusoo aroortay, hamaansiga yani shaydaanka xaggiisu ka ahaa. Fa idaa cadasa axadukum, axadkuun hadduu hindhisoodo oo waxamidallaha tacaala ilaahay uu mahadiyo, kaana xaqan waxaa xaq ku ah calaa kulli muslimin, qof muslima kulligii kaasoo samicahu maqle, an yaquula lahu inuu yidhahdo yarxamuka allah. Wa ama tasaa'ubu, tasaa'ubka miyaa, fa inamaa huwa min ashaydaani, shaydaanka xaggiisuuba ka ahaaday. Fa idaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyaruddow ha celiyo masadaaca intuu kari karo. Gacanta inaad ku reebtaa la doonaya, sawdkaaga aad celiso, afkana aad qariso. Fa ina axadakum axadkiin idaa tasaa'aba hadduu hamaansado laxika minhu shaydaanu, shaydaankaaba ku qoslay. Ya waayahay, marka afka gacantaad saaraysaa waa saasa leeyahay, gacanta bidaxa daahirkeeda iyo gacantan midiga daahirkeeda iyo baatinkeeda yaa labaduba la saaraya, waa lagu reebaya. Waaya, taasaa sunna ah. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka imaam Bukhaari baa wey. Inaad iska goyso oo xoogaa aad yani naftaada aad ka celisana way fiican tahay baa waxaaba sunno ahaa la yidhahdaa, oo hamaansigu wuxuu kugu daynaya haddaad xoogaa ku fikirtaa la yidhi. Waxaa la yidhi ambiyada weligood ma hamaansanin, maa tasaa'aba nabiyu sal alay qadu, nebiga weligiis maba hamaansanin baa. Marka wax aan sunnadii nebigaba ahayn, nebiga haddii waxa sifadiisaba ka mid ahayn wax fiicanba maha moogtahay. Marka ku fikir inuu tasaa'ubku nabigu uusan hamaansanin, marka way yani wuu kaa haraysaa wey.
Hamaansiga waayahay. Marka intaad kari kartana waa iska celinaysaa. Waxaa weliba aad karaaha usii ah inaad qayliso, oo qofku markuu hamaansado inuu sawdeeyo, taa waaba karaaha iyado inuu yidhaahdo lama ogolo. Taa shaydaankaa ku qoslaayey ama wuuba gelayaa oo shaydaanka afkiisa gelayo. Riwaayaadka inta way kusoo arortay. Wacanhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa cadasa axadukum hadduu hindhiso falyaqul ha yidhahda alxamdu lilah, walyaqul lahu aquuhu walaalkii ha u yidhahdo ow saaxibuhu midka la joogo yarxamuka allah. Fa idaa qaala lahu markuu yidhahdo yarxamuka allah, falyaqul asaguna ha yidhahdo yahdiikum allahu wayuslix baalakum. Rawahu lbukhaari, xadiidka Imam Bukhaari ho. Wacan Abi Muusa waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul: idaa cadasa axadukum hadduu hindhisoodo oo faxamidallah ilaahay u mahadiyo fashamituu u duceeye yarxamuka allah dhaha. Fain lam yaxmid illaha ilaahay hadduusan ku mahadinin, fain lam yaxmad illah falaa tushamituu ha u ducaynina, isaga aamus. Rawahu Muslim. Qofku markuu hindhisooda waa la sugaya, alxamdulilah markuu yimaado yarxamuka allah baad leedahay. Rawahu Muslim. Wa can Anas waxaa laga wari radi allahu canhu qaal cadasa rajulaani laba nin baa hindhisooday cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, fashamata axadumaa midkood buu u duceeyey walam yushamit ilaakhara kii kale uma duceyn. Faqaala aladii kii wuxuu yidhi lam yushamitu nabiguusan u ducaynin cadasa fulaanun hebel wuu hindhisooday oo fashamatahu waad u ducaysay, wa cadastu anigana waan hindhisooday, falam tushamitnii imaada ducaynin, maxaa dhacay rasuulka ilah, aniga maxaad ii yeeshay saas? Faqaala wuxuu yidhi nabigu hada xamid allah, kan ilaahay buu mahadiyey, wa innaka adigu lam taxmid illah, ilahay maada mahadin, maxaad mahadda oo la imaan weyday. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal ly sl idaa cadasa nabigu markuu hindhisoodo wadaca yadahu gacantiisa uu saari jiray ow sawba marihiisa calaa fiihi, wakhafada wuu qarin jiray sawdkiisa, oo amase qada bihaa sawtahu sawdkiisu ku qarin jiray. Shaka raawi. Rawahu Daawuud baa wariye, Tirmidi, wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanu saxiix. Wacan Abi Muusa waxaa laga wari radi allahu canhu qaal kaana yahuudu waxay ahay yatacaadasuuna, yahuuddu way hindhisoon jireen cinda rasuulillahi sal alla alay sl nabiga agtiisa, yarjuuna ayagoo rajaynaya an yaquula lahum inuu u yidhahdo yarxamukum allah inuu yidhahdo, saa unbay jeclaay nabiga agtiisa ku hindhisoonaya hindhisada iskaga keenaya, oo fa yaquulu markaa haddana yidhahdo yahdikum allah yuslix baalakum. Wa haddii labadu midna u dhihi maayo gaal hadduu hindhisoodo maxaa ka rabta adig? Ay rawahu Daawuud baa wariyey watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly idaa tasaaba axadukum axadkiin hadduu hamaansado falyumsik biyadii gacantiisa ha ku qabta calaa fiihi afka ha saaro, fa ina shaydaana shaydaankii baa yadkhulu fiihi afka ka gelay, shaydaanku inuu afkaa gel af gacanta saar markaa hamaansata wa ay sawdkan ha ku qaylina. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa. Baabu istixbaabi lmusaafaxa, in gacanta la isgeliyo sunanimadeeda cinda alliqaa, labada qof markay iska hor imaadaan, waa labada qof oo muslimkaa markay iska hor yimaadaan inay gacanta isgeliyaan oo ismusaafaxeeyaan sunanimadeeda. Maxaa yeele salaanta iyo musaafaxadu waa labo. Assalaamu calaykum qofka inaad tidhaahdo iyo gacanta ood geliso waa kala labo wey. Marka markaad salaamto inaad haddana gacanta geliso gacanta aad is salaamtaan sunanimadeeda wey. Wa bashaashati lwejhi, weji furfuran inaad qofka kula kulanto wey. Wa taqbiili yadi rajuli saalix, ninka saalix ee ehlu khayrkee daacada badan ee wanaagsan gacantiisa oo la dhunkado sunanimadeeda wey. Wa taqbiili waladihi, qofku waladkiisii oo uu dhunkado walow kabiiran haba weynaado. Ilmahaagu hadduu doonaa qof weynba ha noqdo ee canuga adiga aad dhashay inaad dhunkato sunanimadeeda shafaqatan naxariis darteeda aad u naxariisanayso. Wa mucaanaqati alqaadimi min safarin, qofkii safar ka yimid oo safar ka soo galay xoogaa aada ismoogeydeen inaad mucaanaqayso oo luqunta aada isdhaafsataan sunanimadeeda. Oo hadda mucaanaqadu qofka qaadimka ahoo safarka ka yimid umbaa loo sunneeyaa, labadii qof oo meesha wada joogay yacni marba kastaba mucaanaqada hadda looma sunneeya iyadu, laakiin qofka yacni meel ka yimid ee maqnaa markaad is aragtaan markaa waa sunno inaad luqunta isdhaafsataan, markaas mucaanaqo maxabbay ku tusinaysaa. Wa karaahiyati alinxinaa, inxinaha karaahanimadiisa weeye, oo qofku markuu qofka kale salaamayo inuu inxino sameeyo oo istaaggii jooggiisii uu ka foorarsado hoosuu isu iilo karaahanimadeeda. Ee qofka isagoo sidiisa u taagan buu qofka salaamayaa, hadduu doono gacantuu ka dhunkanayaa ama way ismucaanaqaynayaan, laakiin isma laabayo oo hoos uma foorarsanhayo. Waa karaaha la leeyahay. Maxaa yeelay inxinaha yacni waa macna yacni sujuud camal un weeyahoo makhluuqa marka in lagu tacdiimiyo yacni waa karaaha la leeyahay. Qofku ilaahay dartiiba ha oola jeedee in yacni makhluuq hortiisa uu yacni hoos isugu laabo oo uu yacni sujuud ahaan uu hoos u yar hoobto, taa lama ogolaa la leeyahay, waa karaaho. Can Abilkhadaab waxaa laga wariyey Qataadata qaala wuxuu yidhi qultu lianas, Anas binu Maalik baa waxaanu idhi buu yidhi Akaanat almusaafaxatu, musaafaxadii gacanta la isgelin jiray, fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisii ma ku sugnayd oo ma samayn jiray? Labada qof markay iska hor yimaadaan in gacanta la isgeliyo asxaabta yacni dhaqankeedu ma ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: nacam, saasuu yidhi. Oo markay asxaabtu iska hor yimaadaan waysi salaami jireen, gacanta isgelin jireen. Rawahu Lbukhaari. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: lamaa jaa ahlu lyaman, Yaman ehelkeedii markay yimaadeen, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad jaa'a, waxaa yimid, ahlulyamani, Yaman ehelkeedii baa yimid, wahum ayagu awalu man jaa'a bilmusaafaxa, gacanta oo laysgeliyo la isi salaamo yacni qof la yimaada dadkii ugu horreeyey wey. Ayagaa bilaabay, ahlulyaman baa bilaabay wey. Maxaa yeele dad qalbi jilicsan weeye oo mu'miniinahoo iimaanka iyo xikmadu qalbigooda ay ku jirta wey. Aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka dadkan Yaman ka yimaada waa dad qalbi jilicsan oo ehlu iimaan ahoo riqab badan oo yacni wanaagsan weeye. Marka waa awalu man jaa'a bilmusaafaxa, gacanta oo laysgeliyo waa dad yacni wax jideeyo oo la yimaado dadkii ugu horreeye weeye. Maxaa yeele qalbigu markii gacanta la isgeliyo la isi salaamo waxay ku tusinaysaa weeye qalbigu inuu faaruq yahay oo maxabo moogi wax kale uusan ku jirin wey. Laakiin dadku haddayna isi salaamin xoogaa baa laga yaaba qalbigooda inuu ku jiro wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay biisnaadin saxiix.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.